Just how I feel. Gotta turn on that door.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel walba adduunka daafiisa ka joogtaan. Haddii taa markii kugu horeysa, fadlan waxaan kaa codsanayaa comment, subscribes intaba inaa ila wadaagtid. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay wiil yaraa saaxiibkaya su-aal isoo weydiiyey oo ka tirsan pageka Farxad Family Official, oo igu dhahay: "Saaxiib, waxaan rabaa editka iyo waxyaalahaas inaan barto, videoyaal free ah sidee ku heli karaa?" Videoyaal free waxaa ku heli kartaa website waxaa jiro free video la dhaho, 100% waa free. Videoyaashaas waa video 2 daqiiq, 3 daqiiq waxyaalaha soconaya. Aniba mar walba isticmaalaa, copyright iyo waxyaalahaasi ma lahan. Haddii aan kasoo gudbo su-aashaasi, waxaan rabaa maanta inaan nii sameeyo barnaamij yar oo ku saabsan habka messageka loo diro iyo habka loo soo celiyo. Macnaa message markaa diraa iyo lasoo celinaya aan dhahay, ha u malaynin macnaa messageka oo taleefanka, ma fahante? Macnaa waxaan rabaa anoo taleefon haysto oo kale kasoo qabo oo shaashada aan macnaa oo bulshada aan la wadaago, macnaa qof message iisoo diray messagekiisa aa aqri kartid, anna messageka aan diraayo aa arki kartid, waxyaala noocaas oo kale. Qaabka u sameynaya marka barasho wanaagsan. Waa kana, kusoo dhawaada. Waxaan ku edit gareyn waa KineMaster, sidaa ujeediin. Hadda waxaan soo qaatay videogi, waa kaasa. Videogi waa gooni, messagekiisana waa gooni, waa ujeediin. Marka waxaan rabaa inaan isku barbar dhigo, aan isku keeno, macnaha qofkaan taleefanka haysto oo messageka diraayo iyo qofkas usoo diraayo, wax dhan meesha inaa ka aragtiin aan rabaa. Macnaha by action, tusaale kale haddaan isi "Asalaamu calaykum" marka qofka dhaho, "Wacalaykum salaam" markaan dhahayo, see tahay, waa fiicana, xaalada ka war, bash bash, barwaaqo, waxyaalahaas oo kale macnaha inaa u aragtiin. Dad badana isticmaal, dad badana xiiseeyo waxyaala badan. Marka messageka filmaanta kale iyo markii la sameynayo kale iyo waxyaalahaas xataa mararka qaar weliyana arki jirna, waa lagu soo qaadan jiray. Marka optionkaasaa rabnaa maanta inaan barano. Colorkan hadda meesha aan saarayo ma waxa kaleeta ma ahan. Colorkan wuxuu ka caawinayaa messageka, macnaha isoo complete meesha ii saaran sida ujeediin. Marka messagekan baalkan oo aan meesha kor saaray wuxuu kaa caawinayaa, waa jajaraysaa, macnaha messagekan hadda oo kor ku saarana jajaraysaa. Macnaha wuxuu ka dhigmaya, wuxuu ka dhigi rabaa qof macnaha oo taleefonka markaas message qoraayo oo kaleeto oo hore loogu soo jawaabayo, qoraayo, loo soo jawaabayo, qoraayo, macnaha part one, two, three, four, five camal, ma fahanteen? Marka nala socda asxaabteena qiimaha iyo qaayaha mudan. Meeshaan aa ugu jaraysaa, sida tana ka dhigaysaa, ma fahanteen? Waa isku ekeenaysaa, macnaha mar walba hoosa usii dhigaysaa, sidaan hoosa u sikinaysaa, hoosa u sikinee, waa sikinee, waa sikinee, waa jaray. Kadib haddana waa sikinaysaa wax yar, haddana waa jaranaysaa. Macnaha si messageka aad diraysid iyo lagugu soo jawaabayo iyo diraysid lagugu soo jawaabayo, macnaha wax maskaxda qaadan karto oo la dhihi kara waa sheeko macquul ah camal ka dhigayna, ma fahanteen? Markaa saas ka dhigtid, wixii waa qarinaysaa. Bahalkani mar walbana wuxuu kaa caawinayaa oo hadda meesha saaran ujeedin colorka ah, wuxuu kaa caawinayaa messagada, macnaha part one, two, three, four, five, six soo u noqdo oo kaa caawinaya, ma fahanteen? Marka hadda saan hadda waa kaasa baliyan waa ujeedin, macnaha ma lahan caadi kaaga dhigaya, laakiin waa save garaysanaysaa, haddana mar labaad editing kale kusii sameynaysaa, kadib wuxuu kuu noqonayaa mid caadi ah. Waa kana waa ujeediin, waa hadda waa save garaystay. Haddana waa soo qaadanaya, mar labaadaan soo qaadanaya si oo macnaha oo colorkii aan ugu bixiyo, colorkii meesha saarnay aan ugu jaro, aan markaas ugu dhigo qof markaas messagekii oo qoraayo loogu soo qoraayo, qoraayo loo soo diraayo oo kaleeta camalaan ka dhigaya. Marka ila socda asxaabteeda qiimaha. Meeshaas waa meesha colorada loogu jaro, macnaha color walbo oo green ah ama nooc walba ah meeshaas ugu baxsanaysaa. Waxyaalaha programka iyo waxyaalahaas lagu sameeyaa. Marka oo color gadaashaada uu saaran yahay oo kale, meelahaas waxyaalahaas lagu jarjaraa. Meeshaan aa ujeedid waxaa waaye macnaha messagada, text messageka ayuu ku fududeynayaa, macnaha, ma fahantay, oo part one, part two, part three kugu soo bixinayaa. Meeshan waxaa waaye muusikada meesha laga saarto waaye, muusika yar oo macnaha oo dhawaaqa messageka oo kaleetaan saari waa hadda, si oo macnaha markuu dhan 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 waa taqaanin WhatsApp iyo Facebook waxaas oo isticmaashay, marka wax soo dhaca dhan dhan oo dhaca mogtahay, dhag dhagdaasa marka aan rabaa inaan u sameeyo so u noqdo message sax ah iyo fariin sax ah liisoo diraayo, ma fahanteen asxaabta? Marka waa kaas hadda ujeediin, waa kaasaa, waa dhameeyey, sidaas taasuu noqonaya, ma fahanteen? Marka dee la socod wanaagsan.
I've let you cross me. My mind shuts down and I can't compete. My body shakes.